Hedha kula haleelo ogtoy wanaaggani waa kaad halaysan kula hortaagna. Imisaan kulahaa baahanow abaal. Horta qofka baahani gom maaha. Baasha baahidii gom gob kaama dhigayso, gun bay kaa dhigaysaa. Taa maxay Siyaad Bare hore u yidhi? Daahir Calasow waxaa tidhi Afmadow, Afmadow haddaan dhegaysanayaa. Waxaan u daarayna waxay ahaydba maadaamuun maqlayay dhaantadaasuu dhegaysan jiray iyo taasuu dhegaysanayay. Haddaan kuu sheegayaa, 2024 ayaan dhegaysanayaa, 8-kii baan dhegaysanaya, 9-kii baan dhegaysanayey, 10-kii baan dhegaysanayay. Sannad aana dhegaysan iyo maalin aana dhegaysan iyo isbuuc aana dhegaysan maba jirtaba. Ee wax ka beddeli kara? Nothing. Dhaantu dhegaysanayay iyo may meriba xagga noogu jira. Ilaahumaan 10 may meri haysto. What is problem? Abaal buuna lahayn, xabad baa igu dhacay. Daahir Calasow waa midda kale. Galabta gaf been baad iga sheegtay, anigu beenta ma aqaano. Waxaad tidhi Bislo waxaan maqlayay leh xabad baa igu dhacday, Cabdulaahi Duufle xabad baa ku dhacday. Ma odhan anu hadalkaas. Xabad meel ay ku dhacday iyo qof ay xabada ku dhacday anigu afkay kama soo bixin, mana aqaanba, mana ogi, mana arag qof ay xabada ku dhacday. Xabad ay ku dhacday, ilaahu may futada kaaga dhacda, maxay galaani? Marka Daahir Calasow waxa weeyaan, anigu dadka kuma xadgudbo. Macaalkan baahan bay tahay, macaal adigay tahay, qof aan ku xadgudbo ma jiro ilaa uu qofku shooladayda soo kara mooyaane. Laakiin dacwad iyo xaggana maxay iyo xaggana futada layga soo war, ninka futadiisu ay ka tahay dacwad ay tahay ama boo ku taallo, dhakhtarka intuu tago oo iskaan saaro, iskaan intuu saaro, ilaan dabadaada hadduu nabar soo gaadho waa la helayaa. Meeshaa dagta adduunka ka tag, mee dhakhtar baa caalamka jira. Iskaan saar, inay raalli ka ahayd dabadaadu iyo inayna ka ahayn soo baadh. Markaad soo baadha, caddayntii la imo. Kow, waxaa lagu caddaynayaa dabadaadu inay nabar qabto. Nabarku haddana wuu sii kala jiraa. Step-ka labaad waxaa lagu baarayaa dabadaadu inay raalli ka ahayd iyo inayna ka ahayn. Maxay tahay TikTok baad la soo dhex fadhiisanaysaa? Sidanaa lay odhan jiray, sidanaa la imaxaynayey, sidana dabadaada soo baadha. Haddii dabadaadu dacwo tahay, maxay tahay dabadan 15 sano kadib dacwoonaysaa? Cid hadda u tagta may weyde? Awal hore yaa u tegi jiray? No, aniga igu soo kala qaban baashan. Hadday nabarkaaga yaallo, dhakhtarka aad. Duuflow baahanow, dhakhtarka aad, soo baar, noo jawaab. Lagaba yaabo aniga intaan sawir iska soo qaato, waxaanaan qaban jiray, waxaanaan qaban jiray. Rag dadka gunta ah baa ka hadla waxaanaan u qaban jiray. Anigu weligay qof abaalaan u galayna ma sheeginoo ma odhan abaalkaasaan u galay iyo waxaanaan ku sadaqaysta ama waxaanaan u hagaajiyey. Qof aan xumeeyeyna weligay iyo Allahayba ma xaqirinba. Waan xumeeyeyna ma idhaahdo, waan wanaajiyeyna ma idhaahdo. Qofkaan wanaajiyey waan wanaajiyaa, qofkaan xumeeyeyna waan xumeeyey. Markaa qofkii dabadiisu ay dacwad qabto, intuu dhakhtarka tago, yaan TikTok lagu meeraysanin, yaan la odhanin TikTok sawir intaa la soo qaato, waxbaan ururinayaa, hebel baan keenayaa, heblaan keenayaa. 40 qofu daaqadiisa soo saaraya, wuu tuurayaa. War dabadaada maxaa dhaawacoo u geysta? Wuu tuurayaa. Naa dabadeeda ha ka hadlina, ninku muxuu kuu geystay? War dabadaadu say tahay, Duufle? Wuu tuurayaa. War dabadaadu say tahay, Duufle? Wuu tuurayaa. Haye, what? War meeshan dabadiina difaacdaniyo maxaa tahay? TikTokan waa la fuulay, lala soo istaagaya 2024. Afmadoobeeyey arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyay. Haddaan odhanayaa, ma Duuflo ammaantaada waan akhriyaa baan dhihi lahaa? No, muxuu rabay ma inaa idhaha Duuflo ammaantaada waan akhriyaa? Haddaan odhanayaa afmadoobe arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyay, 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 ammaantaada waan akhri. Annagu qoomuluud, dadka qoomaluudyada TikToka kaga dhex dacwoonaya iyo waxaas shaqadeeda maaha. Haddaana ku leeyahay noo jawaab, jawaab noo daaqad iska soo kor. Waa fahanteen aan u malaynayaa. Ilaa 4 bilood baad sheegiya, 10 sano maad u haysatid, 10 sano maad daaqadda saarnaatid baa ku yidhi. Cid kaa dejinaysa male, cid intay kuu timaadda jawaab kuu dallacaysa oo kaala falanqoonaysa oo dabadaada kala dacwoonaysid ma jirto. Dhakhtarka tag, magaalada aad ka joogta Talyaani tag, soo baadh baasha inay raalli ka ahayd xilligii xaggan lagaa marayay iyo in kale. Soo baar, caddaynta noo keen. Haddaa raalli laga ahaa oo dabadaada ay raalli ka ahayd, aniga shaqo nuguma lihid. Haddii dabadaadu qasab wax loogu geystayna, annagada xaal iyo xume noogu leedahay. Soo kala baar markaa dabadaada. Nin dabadiisii baaran labaa annaga doonay in TikTok nagu shito.
Allamaya xaggana dhaantuu dhagaysan jire, dhaantuu dhagaysan jire, dhaantadanu ku dhagaysan jiray Liibiya. Weli waan xasuustaa. War ani nin wax ilooba ma ihi. Suuligaa layla geli jiray wuu guleeyahay. Suuligaa layla geli jiray, ani nin wax ilooba ma ihi. Wallaahi waan arkaya Soomaalida suuliga isku dhabayeen buu kuleeyahay. Maxaad Soomaali wax uga sheegay? Adigaa taadii dacwad leeh. Dhowr iyo toban sano kadib bay taadii nabar ku soo baxay, markaasaad doonaysa inaad Soomaalida wax ka sheegto. Gabarh hebla la yidhaahdo Faadumo. Maxay tahay Faadumadan kugu dhex baktiday? Maxaa kaa galay gabadha hadday raaxaysatay haddayna raaxaysan? At least maa tiraahda anaa gabdhaha sidan oran jiroon. At least nin raga baad noqon lahayd. At least maa tiraahda war anaa wax sidan samayn jiray, ana maa tiraahid gabdhaha sidanaa lagu samayn jiray, suuligaa nalala geli jiray, wallaahi innagoo meeshaa ku bakteen. Maxay tahay baahidan aad ka sheekaynaysaa? No, meeshan fiiri, lalama yimaado waxaan dacwad. Kolkaad doonaysa inaad wax ururiso, dokumentiyo caadiya, waxyaala caddayna la imo. Kow, inaad dhakhtarka tagtay adiga weyse, lafahaaga isku soo baar, tag intaadan qof u doodin. Adigaad mooddaa inay 50 cudur ku hayaane oo xitaa wejigaaga qayirma. Intaad tagtay dhakhtarka isa soo baar, adigan laftigaagaa dulmaniyo. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Gabar hebla la yidhaha la waxayn jiray. Gabadhu maxay u nooshay? Nin bay u nooshahay.
Kii Bisle ee saaxiibkay ahaa ee baabuurka ka soo geli jiray lifeka.
Yaa soo dhawaada.
Bisle, ii waran.
Waa fiican, soo dhow Nina iyo Adna.
Waa dhownahay.
Aye.
Hay baa jireen.
Fiicantihiin?
Waa fiican.
Bisle, warkaysii.
Alxamdulilah, waa fiicana.
Okay, Adna, labadeena israacayna.
Haye.
Xaggee la isku raacayaa? War Jaamac, waa xaggee?
Xagee isku raacayna tee?
No, adiguna Jaamacow, foostadan aan kaa dhammaan, koombadan aan kaa dhammaanin waa maxay? Midna habeen kowdii habeennimo 3 PM bay noo tahay.
Adigu waa usoo fadhiisataa oo wallaahi meesha maxaa u soo gashaa?
Ya?
Daahir Calasow baa ku salaamaya.
Niyo, fiiri.
Daahir Calasow baa ku salaamaya.
Go go, Daari Cali Sow waan ka qaaday. Go, Daari Cali Sow, mar hore insa salaanay. Daari Cali Sow afayeenuma tiida, bax.
War wallaahi waa kana.
War Daari Cali Sow, halkan aan isku salaanay mar hore, maxaad ka rartaa Daari Cali Sow?
Ee waad ku salaamayaa keliya ta igu salaanu dhahay.
Adeer fiiri, aniga koombadan igula soo cararine. Daari Cali Sow afayeenuma tiide, siidaa. Daari Cali Sow ku salaamaya maxay tahay? 2009 kun sagaal boqol sagaashan iyo sagaalka ma marayna filimaa la kala qaadanaya.
Teeda labaad, dadku waxay soo qorayaan Magafe nagu salaan, magafayaa waaye.
Waa kii hooyadaa wasi.
Allah.
Warlada caayne.
Hooyadaa iyo hooyada wasi.
Maxaa magafe ku
10-ka irigle annaga nala soo doonaysaa kahor yaad ahayd. Who are you? Marka annaga na leedahay Daahir Calasow wuxuu isleeyahay waa ogahay aniga waxan waan fahansana. War mishinkan fiiri, Daahir Calasow horta waa ku salaamayaa. Ma Cabdullaahi no combo. Aye, 1 PM bay ii tahay anigu. 1 PM waa ma xilligan koombadan raadinayaa? 17 saac baan soo shaqaynaya, markaasaad doonaysaa xilligan inaad foostooyin dadkan TikTok ku dhex waashee koombada qabsha waa la soo diraa. Annagii heblaa israacayna. Maxay tahay? Ora iligan iska hagaaji. 7 sane ku taallaa koomba meesha. Bilic roobey, fildhaantaada waan u bukaayay, u bukaayaan ku bogsoonay, fildhaantaada waan u bukaayay. Fiiri, ii yar qaqabta. Kolba kolba in yar baan u yar qaqabanaya, waan u yar nasanayaa. Kolba in yar baan u nasanayaa, moogta, si aan ugu raaxaysto. Waraa fiiri, dadkan adoo u qosli kara weliga ayaa laha dad kuwan. Fiiri, foosta wax yar bay soo yargalaan gelinayaan. Dadka qaar baa nafta ka soo baxaysaa. Hii, hii, 40 sawiraa gadaal la soo dhigaa. Arkiibaa sidan ahaa, arkiibaa sidan. Ma reer dhan oo dabadooda dacwad kaabaad aragtay? Waa koox dhanba, reer xitaa odhan maayo, waa group, group dhan oo dabadooda dacwad ka oo daba dad inay falanqeeyaan, inay toodii falanqeeyaan. Intay tii dadku maratay hadda toodii usoo dhigteenba. Taydaa dacwad, taydaa xagan qabta, taydaa nabar qabta. Ya allamaya, taydaa nabar qabta. Daahir Calasow, salaanta halkaa ku qoraysay maalin ku soo qortid. Midda kale, aniga ma waxaad ii haysataa dadka intaad ishaysaan ama seeno oo aad adiga Macnaha foostooyin iyo wax isla karkarinaysaan ee intaad xagga dambe uga wareegato ood hal diyaarad ah, fiiri, hal diyaarada intaad ku tuurto ama hal shimbira wiqiqiqila intaad ku tuurto speed challenge-ga yidhaahda boqor, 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 ma ay haysataa? Xagganaad maraysaa cunug oo 72 saacadood koomba u dhex taalaan ii soo diraysaa. 72 hour baan shaqaynaya anugu. 72 hour shaqan ka fadhiistaan kurniyo oona nasan. Indhahaasi waxay la caasi waan shaqo. Maxay tahay anigu TikToka baahida ii haysa aniga? Maxay tahay aniga qolkan dadkan u dhibaya? 3 PM 1 PM bay ii tahay. Maxay tahay dadkan u dhibaya xilligan? Waay aan dadka xaqooda xilligan ugu raaxaysanaya? Iminka ma Jaamac maxaa dhahday? Iminka ma Jaamac warkiisa igu caaye? Wuu ku dhaartay, macnaha aniga kuguma caayin, laakiin wuu ku dhaartay. Aniga ma ogi. Waxaa la yidhi nin dhaartay ninka aamini waaya ayaa ka xun baa la yidhi. Wallaahi Daari Cali Sooba sidaa yidhi buu yidhi, laakiin Allahu yaclam. Adigana cay waxba kuma odhanin hadda, intaasina waxba kaama tarto. Hadda intaas wax kaa tiraysa, 1000 heesood baa candhadaad iyo dabadaada wax lagaga sheego wax kaa tari lahayde. Raalli noqoniyo marka inugu kala wadaari Cali Sow, aan kala laandheerayno. Anugu waxyaalaha qaar ma aqaanee. Galabtana waan ku arkayey waxaad waa la ii soo diray wixii aad inna waan ka daadaawo, inna waa live-ka waa la socday, inna waa la ii soo diray waxyaalahaad ku hadlaysay. Adig iyo anigu isma naqaano, aqoon iskuma lihin, dad wada hadla ma nihin, dad TikToka asxaab ku ah ma nihin. Laakiin hal tallaaba haddaad soo qaaddo, 10 tallaabaan soo qaadaya. Haddaan kuu sheegaya, dadka anigu dadka ka daba carcarara ma ihi, dadka foostooyinka riixda ma ihi, dadkan koombadu TikTok u taalla ee caadhaha 90-ka ama libaaxa ku salliya anu ma ihi. Marka waxaan kuu sheegayaa, candhooy, candhadaada riixo, howlahaaga riixo. Sidaan horeba kugu sheegay, waxay ama fayforlaba amaadkaysa dambe 10 sanaad meediyaha, 20 sanaad meediyaha ku jirta, YouTube, Facebook, meel walbaad ka soo xabada ridanaysa. Inta arkaad foosto soo riixanaysa, inta arkaad daba iyo balaayo iyo wax yar iyo wax weyn baad keentay, inta arkaad wax qaawanaad keentay. Ma cidda kula hadashay? No bisla intuu ku soo wacay ma kula xisaabtamay? Kulama xisaabtamin. Ha ila xisaabtamin. Marka 6 bilood baan meeshan ku jiraan kaaga nafiso wuu kala wad.